15 sanay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay dabada Daaroodka kala qabanayeen oo dabada Daaroodka ay filgayeen oo duulaan walba iyo dagaal walba oy soo qaadaan ay jebinahayeen. Hal maalina oo Daarood uu guulaystay ayay qosol la soo fadhiisteen: dhag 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 dhag, waan ka jebinay ciidamadii Somaliland, waan jebinay. Waa hadallada nin siyaasi isku sheegay oo nin weyn ah oo ka soo jeeda beelaha dhexe ee Somaliland. Waxa uuna hadalka u yidhi sida tan.
Hadda halkan joogta ee Somaliland la yidhahdo weligeed lama jebin, weligeed lama jebin, lamana jebin doono. Laascaanoodna ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib bay u tegi doonaan oo dib bay u qabsan doonaan xuduudka Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland 15 sannadood ee Daarood futadiisa qaawinayeen. Maalin bay soo jebiyeenoo maalintiibay qosol meel walba la fadhiisteen: waanu jebinay. Somaliland ma jebin, mana jabi doonto. Ciidamada Gooja Cadde fadhiyeyna idinku kamaydaan adkaanay, annagaa iska adkaanay. Iminkana ciidamada Somaliland dib bay u tegi doonaan oo u qabsan doonaan min gees ilaa gees Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Somaliland rogaal celin bay samayn doonaan, ilaa iyo xuduud kale dib bay u qabsan doonaan. Ummadda Irir Samaale ee meel walba ka daawanaysay markii lagaga soo duulayey ciidanka qaranka Somaliland, ee lagaga soo duulayey Garoowe, ee lagaga soo duulayey Boosaaso, ee lagaga soo duulayey Nairobi, ee lagaga soo duulayey Jigjiga, ee lagaga soo duulayey Qardho, way daawanaysay. Waxaan leeyahay, war dib ha u daawanina.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland lama jebinin, lamana jebin karo, weligoodna lama jebinin. 15 sano ayay Daaroodka dabadiisa filgayeen, wayna tegi doonaan ciidamada Somalilanoo intay rogaal celiyaan ayay xuduudahoodoo dhan qabsan doonaan. Irir Samaalow ha daawanine kaca, buu yidhi. Ninka sidaa u hadlaya waa nin xildhibaan isku sheegay, sheegeedna ku ah Habar Jeclo. Waa sheegad Habar Jeclaa oo dhaladkiisa aan la garanaynin. Taariikhda uu sheegtay isagu waa 15 sano inta Daarood uu la dagaalamahayay. 15 sano ayay Daarood ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dabadiisa filgayeen buu yidhi, ayay dabadiisa filgayeen oy soo guulaysanayeen. 15-ka sane ee uu sheegtay meel ha inoo taallo. Waxaan uga soo bilaabayaa 5 qarni ka hor baan uga soo bilaabayaa taariikhda uu lahaa. Arbaan maalintii 25-kii Augosto yaan ku keenayaa, 25-kii Augustaan ku keenayaa. Ninka sidaa u hadlaya, isagoo awowgiisii saddexaad la raranayo oo rar saaran yahay, oo waxa weeye nin caddaana uu buundada ku gudubayo, oo nin waxa weeye balagtaan ka go'nayn oo qoomaluud ah intuu rarto haddana uu dabada ka fuulayo, oo carruurtoodu aysan joyce lahayn oo dugsi iyo qur-aan aan midna la barin, oo carruurtooda kiniisad la baro, inti xoog looga soo qaado kiniisad la baro, ayaa waxa weeye horta Ilaahay ku bixiyey nimankaas Dhulbaantaa. Ilaahay ku bixiyey nimankaa uu leeyahay 15 sanaan dabadooda ciidamada qaranku ay filgayeen. Raggaasaa horta Ilaahay ku bixiyey ayagoo saa u safanoo waxa weye intii 200, 300 oo nin la safo ayaa buunda ahaan baa loogu goyn jiray. Buunda ahaan qaybna alaabtay qaadi oo way xumbaarsan tahay, qaybna waxa weeye waa dhulkaa la seexino, waa lagu dulmaraya, oo sidii bridgekii buundadii baa lagu dulmaraya. Asagoo taariikhdaa leh oo intii waxa weye Daarood Ilaahay ku bixiyey oo la dagaalamay ninkii waxa weye gumayste ahaa, oo la dagaalamay ninkii qoomaluudka ahaa, oo kiniisadihii gubay, oo waxa weye kalaabyadii gubay, oo khamridii iyo balaadii oo dhan ka daadiyey, oo raggii keenada waxa weye ugu xidhnaa keenadii ka furay, oo dacaygii ka gooyey, oo rarkii saarnaa ka dhigay, ayuu hadda saa u kibrayaa. Taa ka imow, ayadoo taasi ay jirto oo Dhulbaante iyo waxa weeye Daarood Ilaahay ku bixiyey, oo waxa weeye cadowgii laga dulqaaday oo rarkii laga dhigay oo xor baa tahay la yidhi, ayaa haddanana xorriyaddii Soomaaliya la qaatay. Xorriyaddii Soomaaliya markii la qaatay, nin Daarood ah ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqday. Dhowr iyo 20 sano ayaa haddana la xukumay. Ninka xukumayey Daarood buu ahaa, ninka uu askariga u ahaa Daarood buu ahaa, ninka uu ilaalinayey Daarood buu ahaa, ninka mishaarka uu ka qaadanayay Daarood buu ahaa. Isagu waxba muun lahayn, xaqla ma ahayn. Ninkii dhulka xoraystay ee waxa weye madaxweynaha ka noqday unbaa dhulka yaa xukuma, soo maha? Ninkaasuu magan u ahaa oo dhowr iyo 20 sano haddana magan uu ahaa. Daarood baa mishaar ku siinayay, Daarood baad u shaqaynaysay oo shaqaale aad u ahayd oo milkiile ahaa, adiguna shaqaalo ka hooseeyaad ahayd oo shaqaalaabaad ahayd. Haddana markay dowladda Soomaaliya burburtay, 32 sano baa lafa lagu xumbaariyey. Lafaan kuu xumbaarinay 32 sano ood ictiraaf ku raadsanaysa oo aad lahayd waxa weye Daarood baa ilaayey.
Daarood baa i xasuuqay, Daarood baa sidan yeelay, Daarood baa kan yeelay aad lahayd. Bal goobta Daarood marka adiga 15 sana aad dabadooda filigtay eed ka adkaatay sheeg. Lafihii awowyadaabaada weli xabaalin, kuwii carruurtaadaada weli xabaalin. 32 sana besaa ka soo wareegatay wixii kugu dhacay, dharbaaxadii kugu dhacday. 32daas sanana lafihii jawaanada kugu jiraa weli wadataa. Bal meeshaa Daarood kaga adkaatay ee dabada Daarood aad ku filigtay sheeg bal. Midda kale, Daaroodka dagaalka kula galay waayo? Dhulbaantiya Warsangeri baa Daarood kula dega. Dhulbaantiya Warsangerina aday kula socdeen oo dhowr iyo tobanka saneed sheeganayso aday garab kuu ahaayeen, aday kuu makhraati furayeen oy lahaayeen war ninkan waa runtii waa la xasuuqay lalahaa. Adaa waxa weye wax ku raadsanaysay oo inay makhraati kuu noqdaan mooyaane waxba maada helaynin, iyagaa furo kuu ahaa. Halkee Daarood dabadiisa aad ku filigtay? Halkee Daarood dabadiisa aad ku filigtay? Libin aada lahayn lama sheegto, libin aada lahayn lama sheegto. Adoo maanta qarniga lagu jiro 2023dii lagu jiro, sheegad ku ah qoys kaleeta, sheegad ku ah oo waxa weeye magangeliyo ku jooga, oo kursiga aad ku fadhido waxa weye layska kaasiiyey, oo abtirkaadu meello uun ku caddayn, oo abtirkaadu uusan sax ahayn, oo sheegad ah, oo meel maanta haddii lagu eriyo qoyskaa Habar Jecleed ka tirsan tahay lagaa eriyo, meelaad ku dhaqaaqday aadan garanaynin, inaad maanta Daarood aflagaadayso ood soo qaadato taariikh adiga aadan lahayn aad soo qaadato, ceeb ayay kugu tahay, ceeb ayay kugu tahay. Afka noocaasa inay Daarood aad wax kaga sheegtaaba khalad ahaydba. Midda kale, 15ka sano ee ciidamada Somaliland ay joogeen gobollada SSC, rabitaan shacab bay ku joogeen, xoogna kumay joogin, dagaalla kumay qabsanin. Dadka deegaanka iskale baa layidhi war kaalaya, Somaliland waxa weeye soo dhowow yidhi. Adoo oog warwareegaya oo aan soo dhaafi karin Caynamo dusheeda ayaa intay wiilalku soo qabteen baa waxa weye Laasacaanood lagu dhex keenay. Midda kale, adoo meydadkaadi ay dhulka daadsan yihiin oo dhaawacyadaadi ka cararay oo taliyaashaadi gacanta lagu hayo oo jabkaad aragtay laguu geystay oo hubka dhigis lagugu sameeyey oo tignika waxaad 33 sana aad tabcaysa gacanta lagu dhigay oo dhowr boqol oo tignika lagaa hayo, jenaraaladii mujaahidiinta aad u taqaanay la hayo, meydadkaadina weli la ururinayo, oo ceebta intaa dhan ay kugu dhacday, say kugu suura gashay maanta inaad media soo istaagto oo guul adiga aadan lahayn aad sheegato? Ceeb ayay kugu tahay, ceeb ayay kugu tahay. 15ka sane aad sheegatay heshiis baad meesha ku imaatay. Rag Dhulbaantoo dhulka u dhashay Warsangeli baa intay kusoo qaadeen bay meesha ku keeneen. Ayaga rabitaankooda aad ku joogtay. Maalintay kaa dhammaysteen oy ku qiimeeyeen caqligaada iyo garaadkaada ay ogaadeenna, xabad baa dabada lagaa geliyey. 25 daqiiqa lagaaga saaray. 25 daqiiqo keliya ayaa 100 kilomitr lagu eryanayay, lagu eryey, oo waxaa kugu dhacay maanta ay record garaysantoo dunida dhan ay daawanayso oo la leeyahay waxaan dagaal meehee, ma filimaantii movie caadiga ahaa weeye, filimaantii dagaalka ee carruurta ay daawan jireen miyaa baa layidhi. Waxaan maba ahaba dagaal baa layidhi, show wuu ka wenya dagaal. Russia baan saa ku samaynay Ukraine dagaalkii koowaad ee adduunkii, kii labaad bayba noocan oo kale ma dhicin. 25 daqiiqo in 14 saldhig oo aad ku lahayd gobolka Sool 25 daqiiqo lagaa eryado oo taliyaashaadi oo tiknikadii ka cararayo gaadhiga waxaa weye xabadooda xataa ay dhici weydo, adoo ceebta intaa leeg dhex fadhiya, ceeb saddexaad bay kugu tahay inaad hadasho ood media soo istaagto. Taariikhna ma lihid oo horay umadan ahayn oo Ingiriis baa waxa weeye dabada kaa fulayo, waxa weeye qoomuluud baad ahayd. Haddana magaaladaadii keliyaad xukumaysay. Waxaad aragtay kalaabiya, waxaad aragtay qoomuluuda ka samaysan oo guryahooda ka samaysan, oo gabdhihii waxa weye magaalada Hargeysa bartankeeda ay tataagan yihiin iyagoo jirkooda gadanaya, kuwii adiga kula dhashay iyo kuwaa dhashayba, oo waxa weye foolxumadaad aragtaa maanta magaalada ka jirta. Oo taariikh ma lihid, taariikh ma lihid, awoodna ma lihidoo 33 sane waxaa tabcaysay waa waxaa cagta la mariye, meydadkoodu weli uu daadsan yahay 100 kilomitr ee dadka reer baadiyaha ay soo ururinayaan. Adoo marka taariikhdaadii horeydna sidaa ahayd, tii dambe ee maanta oo 2023kii lagu jirana ay jabka noocaasa ku gaadhay, inaad tiraahdo Daarood baa waxa weye 15 sana aan dabadooda filgeynay, waa dameer qaaq yidhi un, dameer qaaq yidhi un baan u aragnaa. Waxaan leenahay soo rogaal celiya, imaada, soo noqda, xuduudihiina sugta, ciidamada soo wada, kurada yaryare waxa weeye under age-ka ee 13 jirka iyo 18 jirka udhexeeya ee aad meelaha tababarka ugu soo xidhaysaan soo wada, hub waxaad haysaan oo dhan soo qaada, Ismaaciil Cumar Geele tuugsada keena. Weerarkiinaan sugaynaa, weerarkiina ayaan sugaynaa. Waxaa insha Allahu tacaala laysku waraysan doonaa Burco gadaasheeda.
Halkaasaa la isku waraysan doonaaye, soo socdo waanu arkaynaa insha Allahu tacaala.